Waxay tiraa Soomaalidu meel miduu gashay mayay ma tawna. Dad runtii Cabdulqaadir Abuukar dadka gadaal iyo hor ka dhameeyey iyo Xasan Laki. Laakiin waxaan rabaa inaan dhowr noqdo dul istaago Ilaahay idankiisa. Walaalayaal, marka la leeyahay barbaarinta, waxaa la isdhihi karaa wax kastoo la qoro waxaa jira gabay waa guhaad amase waa libinku gowriiga ama waa ninkii eebbahay geliya laabtiisa, ama waa ninka cadow jeclaa guursa kari waaye, ama waa ninkii guursadee maharka goyn waaye. Ee hal abuurku wuxuu leeyahay wax kaaga dhiya. Waxaa ogtihiin baahi weyn oo runtii muuqanaysa beled iyo baadiyo, dal iyo dibad, oo dhibaato weyna ummaddeena ku dhacday markii qaranjabka iyo burku ka dhacay. Runtii marka barbaarin laga hadlaayo waa cilmi baaxada weyn, laakiin waxaan doortay inaan ka hadlo waalidnimada. Sababta waxa waaye, waxaa la yidhaha qoraagu waxa uu qoro saddex qaybood u qaybsan yahay. Qayb waxa waaye maadada oo wax ka qoraa aqoonta u leeyahay. Qaybta labaadna waxaa weeye waaye aragnimada uu aqoonta laftirkeeda u leeyahay uu soo tajribeeyey isagu ama iyadu. Tan saddexaadna waxaa waaye arrinta uu kheyr calaasi walaalkii Cabdulqaadir ka hadlaya, dhadhanka hal abuurka oo waxaas wixii lagala soo dhex baxay sidii dadka loo jeclaysiin lahaa inay akhriyaan oo loogu gudbiyo hab internet loo helo. Waxaan is leeyahay marka waalidka maxaan ku doortay iyo barbaaryada? Waxaan ku doortay runtii waxay aaminsan yihiin dadka cilmibaarayaalka ah. Waxaan u fiirsadaa runtii dhaqanka iyo diinta iyo cilmibaarisyadu waxa ay ka dhaheen barbaarinta. Waxaa ii soo baxday inay gundhig u tahay barbaarinta waalidku inuu yahay gundhig. Haddaan fiirino Qur'aanka, sheikhu aayaduu noogu furay, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu la hadlay dadka wax dhalay oo waxaa la yidhi: "Quu anfusakum wa ahliikum naara." Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay mid kasta oo dhashay wuxuu ku dhashaa fitro, toosnaan, asuu Ilaahay yaqaan. Ilaan waa hore ayaaba intaa la abuuray Ilaahay weydiiyey: "Alastu birabbikum?" Qaaluu bala. Cid kasta ayuu Ilaahay taqaano toosinay dhalata, laakiin waalidka ama waddadaa ka leexiya ama ku haga. Markaad fiirisid dhaqankeenna ama kaydkeenna suugaanta, markaad fiirisid, Soomaalidu waxay yidhaahdaa: "Geed dheecaankiisu dhala, geed dheecaankiisu dhala." Ilmuhu waa humaag ama har ka humaag celiya waalidka dhalay. Waxa ilmaha ka tashtashiliya waayelkii ka tashilmayaana la yidhi. Berigii islaan isku dhisho macallinka ah xaafadaan deganana ii yeertay ciyaar badanoo Soomaaliya iskuulka dhigta. Marka way caayaan, iyagoo way iscaayaan, ilmaha kalena way caayaan. Marka maadaama markay iscaayaan, mid kale u sheegayo luqadda ugu turjumaya, sidaasoo ku dhahayay. Wixii ururisay waa i yeertay, waxay tiri: "Erayadaan akhri." Wadnahay xanuun markii aqriyatay. Waxay tiri: "Waxaana ilmihiina ku hadlaan ina guryihiinaad waxaan kaga hadashay." Waan ku xanaaqnay tiri. Waxaan ku yidhi: "Waxaan dadkeena kuma hadlaan waa dad wanaagsan." Ilaahay amarkiis galabtigaa waxaa tegay meel jaaliyada oo Soomaalidu ay shaah ku cabaan oo odayaalo dhaqan sidaan oo kale ay joogaan. Waxay islaantii sheegayso, ilmaha ka sheegaysa, wax ka qor iyagaa kula hadlay. Xaqiiqadu waxay tahay, walaalayaal, waalidku waa gundhig. Haddana marka dhan kale la fiiriyo, siduu Cabdulqaadir noo sheegayay, hooyada gundhigsi marka barbaarinta laga hadlayo. Waxaa jirta aan jecelahay oo ay dhahaan: "Laba lugood hooyadiisaa la baraayay, afar lugood." Waxaa la yidhi afar lugood awrkiisaa la baraa, toban lugoodna hooyadii. Xoolaha iyo la dhaqdo, geela, fardaha iyo waxaas awrkaa loo raadiyaa. Marka og wanaagsan la helo ayuu geelu wanaagsanaa, lugu wanaagsanaa, laakiin dadku wanaagsan siduu waa in.